6 sano ama 7 sano ama sanooyin badan waa isnaqaan.
Okay, 7 sano ilaa 6 sano qofaas taqaanaan, aqoon fiican baad u leedahay. Haye, ku soco.
Jiil jiil annagoo aa isbaranay. Marka iyadoo marka gabdhaha dumarka Soomaaliyeed badanaa adi Xusuuna waa taqaanaa, gabdhaha qaar waxaa jiro lacagta aad u jecel, ma fahanta? Aniga berigaa markaan jacaylka samaynayay oo arrinkan uu igu dhacay, waxba ma haysanin oo income ima soo gelaynin badan, laakiin nin diyaar u ah inuu mustaqbal samaysto oo xoogsan ayaa ahaa, ma fahanta? Marka gabadha adiga isbaranay oo wax isla meel dhignay, xiriir fiican soo dhex maray, jacayl fiican soo dhex maray. Gabadha waxay aaday Addis Ababa iyo dhankaas. Iskuullada marka la xiro badanaa dadka adiga way baxaan oo waxaa la aadaa meesha, waa laga tagaa, waxaa la aadaa meelo kale. Ayada waxay aaday marka iskuul secondary markaa dhamaynay, Addis Ababa aaday. Addis Ababa marka waxay isku barteen in adiga dibadaha ka imaaday oo ayaga isku ma isu dhawaayeen adiga ama isku reer markaas, laakiin iga daraj sarreeyey oo lacag ahaan iga sarreeyey. Ma fahanta? Halkaasay baasha ka halaabi doontaa marka.
Macnaha intii ay gabadhu door u joogtay way ku jeclayd, waa jeclayd, waa isku fiicnaydeen, okay bay ahayd. Etoobiya ayay gabadhii jaamacad u tagtay.
Aad iyo aad. Halkaasay dalxiis ahaan u aaday. Xaggay marka isku barteen nin dibadaha ka yimaaday oo adiga qurbaa ka yimaaday, oo markaas aniga dee nin dhalinyaro waxba haynin baa ahaa oo markaas raba inuu shaqaysto. Ninkii baa marka adiga isfahan waami aday. Horta anigu waa lii sheegay arrinka, waa lii sheegay oo in nin xagga isku barteen waa lii sheegay, waa liiga dabageeyey. Xiriirkiina way ii jartay maadaama ninkaa dee isbarteen, anigana aan waxba haysan. Badanaa dumarka adiga waxay u janjeeraan qofka markaas derajo leh, markaas ama ayaga ka derajo sarreeyo, ma fahanta?
Sax.
Marka adig gabadha xagga markay isku barteen ninka, anigana waa liiga sheekeeyey xogoo. Marka anigana markay iga gaabsatay, anigana dee waa ka gaabsada oo laftarkayga dee qof waxaa liyi aan ku rabin layskuma qurquro, ma fahanta? Adi arrinka markaa maqlay aniga waa iskaga aamusay. Gabadha adi doonta baa la gudoontay oo ninkii ay way isfahmi waayeen, ma aqaan waxay isku fahmi waayeen. Geyigii bay kusoo laabatay, meeshii bay kusoo laabatay. Anigoo markaas gabar la sheekaysanaya kale. Badanaa aniga weligii waxaan ahaa nin dee asagoo yar dee rabo inuu guursado, mustaqbal samaysto, lagu soo hirto. Marka weligeyba saasaa ku fikri jiray, laakiin maysan noqon oo maysan dhicin oo Ilaahay ma qadarin. Marka adiga gabadh marka kusoo noqotay, gabar kaloo yar oo meesha joogtay ani markaas horta hay'ad, maadaama secondary school aan dhameeyey, hay'ad meesha joogtay baan ka shaqa bilaabay oo aniga markaa way ii kala degnayd adiga oo sanad kadib way adiga waa ii kala socotay. Hay'addaasaan wax ka ahaa. Dee nin markaas waxaa ahaa isku tiirsan, markaas isku tiirsanaan karo, xitaa naftiisa ma ahaanay naf kale xitaa qaadi karo, mas-uul ka noqon karo.
Sax.
Marka gabar kale oo meesha joogtaan dee xiriir wadaag ahayn oo waxaan rabay inaan laftarkeeda guursado. Adiga gabadha markay soo noqotay, damaaci baa galay dee in anigoo markaas aan nolol fiican samaystay oo shaqeeyo, inkaan fiican soo galaayo, dee jacayl horena wuu ii qabtay oo jacayl horena dee wuu ii qabtay xogoo. Adiga lacagtii waxaasaa yara qaaday, ma ogi. Adigii gabadhiniyow markay xagga kasoo laabatay, gabadhaas markaan xiriirka la sameeyin, arrinta haddana waxay kasii kululaan doontaa faamiligeeda iyo gabadhaas, gabadha kaloo xagga aaday Addis faamiligooda iyo adii xurguf xoogoo ka yara dhexaysay oo gabdha ahaan adiga way isira weerar tegi jireen oo way isira dagaalsanayeen. Xoogoo waxaa ka dhexaysay adiga isira ximin, ma fahanti? Adig gabadhii, thank you, thank you sister khayr qurux. Gabadhi markaa markay gabadha adigu ii yartay oo waxay way ila soo xiriirtay. Markay meesha imaaday waan salaamay, dee waa loo sheegay in aan gabadhaas la socdo. Inta gabadhi xanaaq iyo jacayl iyo wax isku darsamay adi mar kadib oon aniga walaaltinimo kusoo dhaweeyey, walaaltinimo kusoo dhaweeyey, walaalaan ahaanaynaa baan idhi. Laakiin ayadu inay i rabtay, rabitaan badan uu ka muuqday, iyna ka masaysan tahay dee gabadhaas aan la socdo. Anigana dee waxaan idhi wixii hore oo xagga kusoo dhacay waxasna waa iska iloobay, waxyaabaas waa iska forget garaynaynaa just like adi mar waxaa dhacday markii dambe sheekada badan anigo xitaa waxaa sheekadeeda 30 daqiiqasadeeda waa gooyey, waxaa ku jirtay maraan qiirooday.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waanaan
Saaxiib, mimaqle?
Aad iyo aad waa ku maqlaya, walaal.
Guys, shaashadeenna 1 milyan garaaca.
Meel baan su-aal kaa weydiinayaa. Gabadhan waa isjeclaydeen, meel bay dalxiis u tagtay Etoobiya ka mid a, kadibna nin qurba jooga ayaa adiga isfahmeen de adoo qof nin lacag haysta, macnaha is afgarad gaadheen. Waa laguu soo sheegay gabadhii aad jeclayd nin qurba jooga inay raacday oo adiga kaa tagtay. Okay, sanad kadib adigii oo haayad u shaqeeya, adigii oo xidhiidh cusub samaystay, marka ay kula soo xidhiidhay ma dhihi weyday, "Shalay waad iga tagtay, nin baad iga raacday, maanta waan shaqeeyaa, jacaylna waan haystaa, taleefonkaygaa soo wicin"? Ku soco.
Waa ku gaabiyey gabadha dee. Aniga waa kuu sheegay moogta, waa hareer mariyey oo waan jaray xiriirkeeda. Markii ii jartay baan ku yiri waa jara. Markaa jaray daad waxaa waaye, waxaa la rabaa sidii aniga ii jartay oo awr ii jartay, aniga markaan u jaray waxaa la rabaa inay ayada laftirkeeda si ilowdo, meesha ay ku ilowdo. Ayadaan samaysay moogta dhibaatada oo kala tagga ayadaa sababtay.
Aada weyn.
Mafahant? Marka reer TikTokna waxaan fahansiinayaa in kala tagga hore oo gabadha inaan anigoo qabo gabar ama gabar xiriir la samaynayo inaan gabar kale u hanqal taagin inaan guursado. Taasaa horta ka dhaadhicinaya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaaladan kulli waa la duubi doonaa. Waxaan inaan qalad ku lahayn gubitaankayga ama nabarkaan lii geysto, inaan hal qalad aan ku lahayn baa halka ka caddaynayaa. Weligii aniga waxaan ahaa qofka aan xitaa hadal xanaf leh ma jeclayn, xitaa qof kale inaan ka sheekin qof kale wax
Qisada ku Qisada gabadhii dalxiis bay ku maqnayd, adiga xidhiidh baad samaysatay, shaqaad samaysatay, sanad kadib way kula soo xidhiidhay, way soo laabatay. Halkaa nooga wad.
Markii soo laabatay, geegiga kusoo laabatay, isku dayday dee inay ila xiriirto, kasbato oo sidii hore igu soo celiso. Anigana dee maxaa yidhi, waxyaabihii hore way dhaceen oo waa iska iloobeynaa oo waa wada sheekaysanay, waa isu imaanay, walaaltinimo oon ani walaaltinimo adi isku wada oo qalbi saafi inaan u qalbi fiyoobaado. Markii dambaba dee dib markii imaadaan laiga sheegaba in xagga iyo kusoo fashilmatay noloshii dee xagga iyo rabtay inay ninka ku guursato, waxyaabihii adiga kusoo fashilmatay. Ani waxaa malinayaba in lasoo guursadayba, waa iska dhigay taray arrinkeed. Adi marka rabitaan badan oo ani ii qabto baa ka muuqday, maadaama ay igu tabaysay. Inkastoo laakiin ninka ragga inuu isfaaniyay fiicnayn, ragnimo badan bay igu tabaysay. Marka inaysan iga samreynin oo kasbato mataqaanaa inaa kale. Ani waxaan dhihi karaa gabadha arrinkaa waxay u samaysay inaysan kale ii haleelin ama i qaadanaa kale. Wayna dhacday oo gabadhii kale oo aan rabay inaa guursado markii arrinkaa igu dhacay waa iga tagtay. Taas qalbi aniga waxaa soo gaaray, haddaan arrinta tataabto, laba dhaawac baa anay soo gaartay: dhaawac qalbiga iga soo gaaray iyo dhaawac wejiga iga soo gaaray. Dadku waxay u maleeyaan inuu isoo gaaray dhaawac wejiga bas, laakiin dhaawac qalbiga iga soo gaaraa jiro oo
Haye, waa yahay. Mar walba waan ku yaro toosinayaa oo sheekadii baa iga qalloocanaysa. Sheekada shaqaad samaysatay, xiriir cusub baad samaysatay, gabadhii sanad kadib bay kuu timid. Halkaa iiga wad gabadha kulanka aad kulanteen, meesha ay dhaawaca kuugu geysatay, macnaha saas noogu wad intaa noo dhamaysa horta.
Aad iyo aad. Horta Xuseen, waa dhamaystiraynaa. Horta badanaa dadka hata xitaa wax soo qoraya badanaa qisadeeda way la socdaan oo aad iyo aad bay qisadeeda.
Wixii la socday intaa inaga daysid, annagan anigan weligay ma maqal, dad badan oo qolka joogana weligood ma maqal. Gabadhii maqnayd markay timid kulankiina iyo qaabka lagu dhaawacay, dee sheekada noo wad, dhammaystir.
Waa in wada sheekeynaya oo qasab waay, waa in wada sheekeynaya, laakiin waa si afeefanaya. Waxaan leeyahay meesha haddaa ku qiiroodo ama niyadeyda ama hadalka waayo igu qaato, ma fahanteen? Nin weyn oo qiirooday ama ilmeeyeyna waa.
Nin ragaa tahay, ma garatay? Nin ragaa tahay, adkaysi samee, ma garatay? Annagu waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay, wiil Soomaaliyeed inay gabadh saan u gasho, macnaha ma qurux badna, ma garatay? Aaminaadu waa wax weyn, kalsoonida kasii fiican. Marka annagu waan ka xunnahay, waana ku taageersannahay, garabkaagana waan taaganahay. Gabadha saas kuu gashayna ma liibaani doonto.
Aad iyo aad.
Ma liibaani doonto. Way ku dulmiday. Arday baad isla ahaydeen, buug baa wadateen, waxbaa wada barateen, xilligaa isguursan lahaydeenna nin bay kaa raacday. Markuu ninkii ka tegayna adigii bay ku dishay. Sheekada noo dhamaystir, hadal waa noo dambeeya.
Aad iyo aad. Marka waxay noo mareysay sheekada in gabadhii markii dambe ay meesha markay imaaday, yani dee ragnimo badan maadaama ay ugu tabaysay inay gabadha qoyskaasna gabadhaan dee aan rabay inaan ka calmado ama aan ka guursado, qoyskaasna waa kuu sheego, waxaa ka yari dhexeeyey Ayaka iyo gadaal baa liiga sheegay aniga.
Okay, gabadhan kale, gabadhan dambe ee iyadoo markay kaa tagtay aad xidhiidhka la samaysatay, iyaduna yay ahayd?
Horta qabiilada, horta mid baa aniga aad ooga afeefanayaa. Dad waxaa jiro halkan jooga laftirkooda oo ay taageersan qisadeeda, ka naxsan wiil Soomaaliyeed in la dhaawacay, oo ay taageero ay soo follow gariyey, hil iyo hooba dee igu baahan. Marka horeyna waa lii weydiiyey gabadha qabiilkeeda. Aad iyo aad baa Xuseen ooga afeefanayaa in aan sheego gabadha qabiilkeeda. Single ahaan adiga waa kugu sheegi karaa, laakiin inaan public ka sheego aad iyo aad baa uga afeefanaya, waxyaaba jiro awgood. Xitaa qisadeedii waagi markaan soo gudbiyey oo social media aan keenay baaba lagu qabsada oo aabay lasoo wacay. Waxaa jiray in aniga arrinkaygii markuu dhacay odayaal ay wax kala qaateen, mafahant? Odayaal gabadha ka socdo iyo odayaal aniga imatalayay inay wax kala qaateen, halkaasna arrinkaa lagu damiyey la yidhi. Waa ogtahay dee.
Ii kaadi. Ii kaadi, may waxaan ii kaadi. Adigu nin Daarooda ma tahay?
Ah, aad iyo aad.
Adigu nin Mareexaana ma tahay?
Aad iyo aad.
Okay, adigoo Daarooda oo nin Mareexaana oo curadkii Daarooda oy sidan lagu galay, haddana dadkii sidan kuu galay inaad qarisid oo lagu dhaho ma sheegi kartid, maxay tahay? Adigu ma diyaarad baad ka soo dhacday? Marka maxaan kugu diiwaangelinaa? Dadkan bini'aadanka ah, they wanna know cidda ku dishay, waa in la ogaado.
Horta
Waay aad u qarinaysa? Waaba lagu dulmaya, dulmiga lagu dulmiyey. Cidda dulmiga ma aabbaha baa la dilayaa? Ma lagu hanjabayaa? No, waa lagu dulmay. Cidda ku dulumta waa sheegaysaa.
Qisadeeda inaan ka sheekeeyo oo waa caadi oo inaan ka sheekeeyo qisadeeda wax ii geystay dacwo aniga hadda miyo qof.
Adigu hadda soo Nairobi ma joogtid?
Ciidan dacwo ku haysta ma laha oo dacwo dacwo ku haystaa ee wax.
Walaal, dhegeyso. Aduu fiiri, anu waxaad igu tirahdaa Mareexaan waan sheeganayaa iyo Mareexaan miiide, laakiin adoo Mareexaana oo adeerka Maxamed Siyaad Barre 30-ka waddan 30 sano ka soo talinaya baa inta saan lagu galaa weliba ma hadli kartid oo nama soo sheegi kartid lagu dhahaya. Hadda Muxsima caawa kuu sheegi, wallahi ku caay Mareexaan ma No.
Saas ma ahano. Saas ma ahan. Waxaa xeerinaya.
Walaal, fiiri, Waraysiga aniga ha iga qasin. Waxaad ii sheegtaa cidda ku dulmisay. Dadkan way soo qorayaan, waad ujeedaa. Aniga maaha, waa dalab. Yaa ku dilay, walaal?
Horta sheekada noo Sheekada
War may, walaal, yaa ku dilay? Ceeb maaha dee. Yaa ku dilay? Ceeb maaha. Ha waxba ha qarinin cidda ku dishay. Fiiri, gabadha magaceeda ha sheegin, gabadha aabbaheed magaceeda ha sheegin, qabiilka ay ka dhalatay ma noo sheegi laada? Ree hebel bay u ahayd.
Fiiri, hadda qabiilka ay ka dhalatay gabadha haddaa sheego, maxay soo kordhinaysaa? Wax ay
Waxay soo kordhinaysaa Ogaadeen hadday tahay, anaa ku xaal marinaya.
Ay Ogaadeen waaya gabadha tan iga tagtay, tan igu tuga Ogaadeen waaya.
Marka waxaan maanta oo dhan dalbanayay waxaa weeye anaad aniga afka iga gelis miya?
Adiga ku noqotaa.
Taliya. Taliya, wax ma kuu sheegaa?
Ku noqotaa.
Aan heshiino, aan heshiino, ila tasho. Maya, fiiri, ila tasho baasha afka iga gelis.
Labadaba Ogaadeen bay hayeen. Waxaan kaa celcelinaya, Xuseenow, waxaan kaa celcelinaya fasafladi maanta dhan baa kaa celcelinaya wax oo mataqaana wax baa xeerinaya in ragoo wax xeerinaya waad baqaysaa baa leedahay. Cid aan ka baqaya meel anigo halkaan joogtaniyo kalsoonida aan isku qabo, cid isku qabto yarta oo wejigaygo saasaan soo fariista mataqaana social media iyo live.
Weligay Allahi adduunyada intaan joogay maanta oo dhan waxaa soo qalqaalinayay, macnaha otareeti iska dheliy miya hadda angool ma jibi karagar?
Waxaan mariniyo waa marinaya afkaada laga hayaa.
Ii maxaa tiri? Ta ku dishayna waa Ogaadeen, tii kaleed jeclaatay iyaduna waa Ogaadeen. Doolow yaa dega marka? Ilen Doolow Ogaadeen ma degee, annaga ha nagu riixi baashane. Doolow annagaa degnaba, walaal.
Meesha Doolow maaha, meesha Doolow maaha. Waxaa waaye xeriyooyin qaxooti bay ahayd oo dad ka imaaday Hargeyso, dad ka imaaday caradaa iyo Jigjiga, dad ka imaaday Qabri Bayax, dad ka imaaday Gado, dad ka imaaday Xamar ay iskugu imaadeen. Waxaa ku fahansiiyey adaa hadda qabiil iyo waxaas geliyey moogi aniga.
Maya, walaal.
Micno weyn igulama.
May walaal, fiiri.
Sababtoo dad
Horta waan ka xumahay annaga saas u soo wadaba, annaga inaad na hor dhigtay waan ka xumahay. Annaga oo Ogaadeen inaad maanta na hor dhigtay. War Ogaadeena, horta wiilka xaal mariya, xaal mariya.
Mari baa laga rabaa.
War ani liigama rabe, Ogaadeen dhan ma laga rabaa.
Adaa yidhi dee anaa ku xalmarinaya.
Xamsa, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga rabaa, Xamsa laga rabaa, Axmed Madoobaa laga rabaa, ani keliya laigama rabo. Dee ina adeero maanta oo dhan ba waxaan ku lahaa war waxan noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Waan ku dhibay miya macnaha?
Anima qof xun baan ahay? Maad wax kale ii sheegtid, maad qabiilada kale ii sheegtid, reer hebel igu dhahay, anigin baad ii muustabe. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan naxdin lama dhihi kare, waa nafkaqaan.
Nin qabiiliisaani miyi oo nin miyi micnaha Soomaaliya oo dhanna waxaan ka rabaa garab. Dee qabiilka iyo waxaasna ahayna, dee adaa fashiliyey. Nin sir lagu qarsan kara ma
Okay, magaalada dhibka lagugu geysto waa magaaladee?
Waxaa waaye magaalo maaha meeshaas, waa xiriir qaxooti oo Doolow hoos tago.
Magaceeda noo sheeg walaal, annaga dhulka dhan baan naqaanaaye.
100 Mayl mataqaanaa?
100 may ah?
Ah, meeshaas mataqaana adi waxaa waaye
Walaal, lamaba diiwaan gelinba 100 mayl meel la dhaho maba jirtaba. Maya, 100 mayl baan aqaanaa aniga, wallaahi bilaahi, 100 mayl baan aqaanaa.
Soo qori karaa.
100kii mayl gaarigu wuxuu ku socdaa marka shidaalka lagu shubo ilaa full tanki baad ka dhigaysaa. Marka 100 mayl dhe, anaad foosti kusoo riixaysaa.
100 mayl maaha. Bay leeyihiin day qaxooti bay leeyihiin marka way jirtaa.
Magaceeda sheeg. Magaceeda hadda anu 100 mayl baad ii sheegtay.
100 maayo, 100 maayo.
100 maayo.
Ah, way jirtaa.
Weligee ma maqal, weligee ma maqal, lamana diiwaan gelinin. Qisada ku soco.
Sidaa nooga sheekeynaya, way jirtaa, bay dadka dhan kuusoo qoraya.
Ogaadeen ma dego.
Way jirtaa.
Maya, way jirtaa, laakiin Ogaadeen 100 mayl meel la dhaho maba degaanba.
Way ku imaadeen, way imaadeen nio, way joogaan.
Aa, safar bay ahaayeen, ayagoo safaray waa ku jiidheen. Haye, Ogaadeen aad bay u badan yihiin, waa run. Ku soco.
Horta qabiilka halkaas noogu wad, sheekadeena kusii soconaynaa.
Qisada ku soco.
Dee halkaan nio markay gabadha dee qoyska dee xukuf iyo wax ka dhexeeyeen, maadaama ay kala dhexeeyeen.